Ist au yiri.
Yaa maqlayo? Ma qofkaana, ma qofkaana, ma kana, ma kana, yaa yaqaan?
Ma la arkaayo meesha kaga dhacday?
Haa, waa la fiiri karaa, ma alaamay leedahay badda.
Nus dollar wax u dishay, nus dollar ka badana meeshaan taal. Waddanka wax looma qaban karaa.
Alakho tan biyaha awood gacantaan oo waasta bidaxda ku haysta.
Sabtaa karisaa miya?
Aa, markii isoo booboodu waay.
Waaba naxabe inay ku dhacdataa ma malaynaynin.
Muwakilkayga wuxuu qabay head trauma.
Hurdaaye oo calag ka dhargay maalin Ramadaan ahayd ayaa markii si heer sare ah uu cirka u galay waxaa u soo baxday inuu isbaaro dhigto bartamaha degmada Afgooye, kumana ekaan inuu baad aruursado oo keliya ee istiinka ayuu ka dhex arkay inuu gacanqaad sameeyo, isagoo baalooto jeegada uga dhuftay muwaadin muruqmaal ahaa oo saarnaa mootofekon eedaysanuhu doonayay inuu baarto, balse darawalkeeda uu ka biyo diiday. Dable xoogga Cabdulaahi Faarax Cabdi Hurdaaye ayaa loo haystaa dhac hubaysan iyo dhaawac culus oo u geystay dhibane Ciisediin Cabdulqaadir Cali, kaasi oo ku soo dhacay isbaaro suuqa degmada Afgooye uu dhigtay eedaysanaha oo sarqaansan. Xabado uu ka daba riday ayaana dhibanaha uga dhacday qaybta dambe ee madaxa. Ilaa iyo hadda ayuuna la tacaalayaa dhaawacii gaaray oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, waxaana falkan uu dhacay 4-tii bishii saddexaad ee sannadkan.
Cabdullaahi, waxaa lagu haystaa inaad dhaawac culus u geysatay Ciisediin Cabdiqaadir, adigoo raba inaad dhac u geysato, inaad dhacdo adoo raba dhaawac u geysataa lagu dhaha. Eedaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Mudana gudoomiye, eedaas waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan.
Haye.
Inaa dhaawaca geystay waa ogsana, laakiin dhac qofan aan wax ka dhacay ma jirto.
Dhaawac waa jiraa?
Haa.
Maxaa u dhaawacday marka?
Waxaa u dhaawacay, mudana gudoomiye, safar dheeraa soo galay, kulleyba meel oo xaafado dhexdeeda istaagsanay, safar dheeraa soo galay, taliskayga fadhigayga si fiican laabsa tegey, mootadaas soo raacay dhexda igula gadoontay. Anigii hubka aan wata dhulkaas la galnay. Waxaa yar ka bacdi magaalada Afgooye boosaajada laga soo gelayo markaan imaaday, waxaa go'aansaday in aa qorigayga baroobaysto inuu oo ii sameeyahay inuu iga xun yahay. Waxaa yar ka bacdigeed xabadii koowaad way ka tagtay, midii labaadaa dhacday, geed tallaala korkeyga ku yiilaana koraan u riday, geedkaasaana soo celiyey. Dhibanahaas walaalkay oo meel iska marayo, aqoon aan u lahayn, waxaana iga qabin, anina waxna ka qabin, na xabadiyaa kusoo dhacday.
Maxaa qoriga buraweys? Maxaa kaaga dhaca qoriga?
Qoriga, mudan gudoomiye, mootaa ila gudoontay Fekon. Fadhigayga ururkaygu degan yahay iyo magaalada intaa ku socday, mootaa meel keliya uu nagala gudoontay.
Qofkii markaas oo dhaawac maxaa samaysay marka dhaawac dhacay kadib? Meesha maa lagaa xidhaade markuu dhaawac?
Maya, mudana gudoomiye, meesha markaa taagnay qof oo aniga qofka markay wax ku dhacayeen ma arkin, aqoonna iskuma lahayn, mana soo hor istaagin. Xambadda qof oo luuq saana laba luuq kala dhaxlaa ku jiray, qof socdaaya imaaday meeshaana qore la taaga taalahay, qof dhaawacaan inta taalo. Taas markii dhacday magaalada Afgooye dhexdeeda, ana waxaas dhahay nafteyda la socdaba, luuq ayaa gadaal u galay, meesha ku imaaday, horaa u baxay. 2 maalin ka bacdi taliskayga anoo waxaa imaaday Muqdisho magaalada, taliyahaygaa soo wacay, dhaawaca ku adeesto dhahay xaradii mow hayaha dhahay taliya. Markaa u imaadana waa laysoo xiroway.
Qofkii aad dhaawacda ma aragta ade?
Maya.
Dhibane Ciisediin Cabdulqaadir Cali ayaa garsoorka uga waramay sida ay wax u dhaceen iyo dhibka gaaray.
Maxaa qabataa? Sidee wax kugu dhaceenna?
Ani waan soo socday, mootan soo fuulay, suuq mana dhadhiitan soo gadaa soo aaday. Ninkan mootan soo fuulnay, ninkan hoolaan maalkaan nasdiyo asrabi doy hoolaan nasdi asrabi markas hoolaan dhiira mootan intii sooti an waalin arey habad dhiiti miirkayda mesinka akayday maskaxda iyo miirkay mesinka akayda habad dhiiti la arkay.
Adi maxaa ka shaqaysaa? Maxaa qabataa?
Shaqa dhagax.
Shaqa dhagax?
Aa.
Mootada adig maa wadi? Waa saareed miya?
Aa, gadaalan saaranay.
Guryaha dhistaa miya?
Aa, guryaha koowaad iyo viliyaalka iyo dabaqdhiyaalka waasan shaqeeya.
Maxaa xabadda lidinkugu rida? Maxaa sabab? Maxaa samayseen?
Waxaan sameyn malaanay, anaga wabiin soo dhaabani soo soon, waxaan soo bin malba. Ninkan madaxaas dhufti lab anay miirkayda mesinka kaaydan ilaa haddan ka dhihi jihaada iga santa.
Muxuu idinka rabay qofka xabadda kugu dhiftay? Muxuu rabay?
Hoolaan wadan nasno dhiis rabi. Ani lacagkii mobilan wadan nasno dhiis rabi.
Qofka xabadda kugu dhifta ma aragtay?
Ma arkayso, lacag meesha wabi masaam gawar soo gala ma aragtay. Gees fadhiino, gees fadhiida waan arkay day, istaag, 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 walaalan dhiis rabi day. Ana doo xabadda markaa soo gami madi waa dhowti marskaaday meeshinka akay day, ilaa hadda mashoog wiikaal dhax mar kale mashoog.
Isbitaalka markaa tagta maxaa lagu sheegay? Maxaa kugu dhacay? Sheegay isbitaalka muxuu ku dhahay? Xabaddii aawda ma kugu jirtaa macnaha?
Xabadda jirta ba ilaa hadda si hadda waxaa badan tahay dhibay.
Hadalka badan ku dhiba.
Aadin horma marka barshay roogan ka dhiye. Hadalka badan i dhibe. Had saan dadalmo hadalka badan i dhibe. Haddii hadalkan badsa roogan ka dhiye. Habad ilaa jirta wareeriyaas haweenkii mundura daani.
Gudihii ku jirtaa?
Haa, haweenkii mundura ba saan la soo mundura haweenkii.
Habeenkii ma hurdid?
Habad wareeriyaas madi saanka wareegsaas.
Ma la arkaayo meesha kaga dhacday?
Haa, waa ku calaamay leedahay.
Gadaal miya?
Haa, waa la fiiri karaa, calaamay leedahay badda. Al fiiri da calaamay leedahay meesha.
Maxkamadda maxaa ka codseen?
Ninkan hakuugteena link soo saaro.
Xuquuqdaad in lagaaga soo saaro.
Haa, si singali dhaawaa si gadhi naafsi dhi ninkan ani anin shaqaysaa aa ninkan naafsi dhi hakuugteena link soo saaro. Iska shaqaysaa meel kasta aaday ani waa iska shaqaysaa ani dad maaysa dad dulmiyaan maskiin kon iska ay.
Markii dhaawaca ku gaaray kadib shaqa ma aadin?
Haye, war shaqada maalintaas laban garooyey, maalintaas waan garooyey na dharo soo gadan garooyey, shaqada maalintaas laban garooyey ayaa maasnan shaqeeyani maalintaas shaqeyn garooy oo suuqan soo aada waay suuqan soo aada oo ninkan habadda iyo dhawaa waay. Ani waxaan galabsaday male, waxaan waashmi male, nin iska shaqeysan ahay.
Maragyo goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa maxkamadda la wadaagay inta ay ka og yihiin faldambiyeedkan.
Kaas dhaawaca loo isku haystaa meeshaan.
Tani waxaa waaye horta ninkan oo cunugan dhaawacay, aniga meeshaan fadhiyey, garaasha mee iga furnaay oo sariir iyo ganjeel ku alaxmaayo bes. Ninkan waxa uu soo galay meesha 4 saac intii la gaarin dhexdhexaadka uu soo galay ninka cunuga dhaawacay. Fahme waa soo mooda goolad eeliro meel la dhaayo wuugi aninoo dhexeys goolada meesha u galay. Hal mootaan ka fujiye yaa alla uga fujiye mootada welibo nus doolara qof kale oo gidiyaaska gudbi u tuuri, nuska doolaraa loo tuuri. Ninkan maandooriya gacanta ku haysto. Markii aan da warni cunugan ka leexo niyo iska dhaaf niyo minka noo cuskaday. Markii minkii cuskaday ninkan koo imaad warni cunugan iska dhaaf iribta lagu siinay koo gidiyaaska gudbi nus doolar u tuuri. Nus doolar markii loo tuuri oo cunugii fasaxay mootada kow, fahanti? Markii agtiisa tagay maandooriyo gacanta ku haysto arki nin maandooriyahaas macnaha ma loo dhawaa kara ma oo wax walbaa ka suurto waay. Waa fahanti waa malaa mooto kalaa soo gashay.
Aadan.
Mootadii kale Tiintii joogsoos tan cunugan saarnaya soo dhex gashay.
see wax u dhaceen?
Tan cunugan oo saarnay markii ninkan ist oo dhahay banaanka ma soo baxan use balesteraa shubka biyaha haanta biyaha ku jirto aw ku gambanayo, fahme? Meesha ku gambanayo balestera ist markii soo dhahay ninkan ma soo baxan. Markii hashi baalad oo soo gami cunug oo madax dhag oo mootada ka dhacay, mootada kale taagneed waa baxday. Yarka mootada wadi waa cabsi usun waa baxay, fahme? Ilaahay kuma darnaadee dadka dhan waa cabsadeen. Marka cunugii oo dhulka ku rafaay markii uu kor tagay waa baxay. Shamsdiin meel laayaan tagay, saddex lugood le mootaa soo waday, mootadiyaa saaray, isbitaalkan la geeyey. Isbitaalka markii geeyey mobiliisaa soo bixiyey, nambaraa ka helay. War cunug mobilkan le dhaawac waaye, haddii inig dhasheen imaadaan dhahay. Dadkiisi ay imaadeen. Dadkiis markii imaadeen isbitaalkii, cunugiina waa kanaan dhahay, waa gacanta ku dhega. An waa kasoo tegi. Marka cunugooda inta Xamaray usoo qaateen dadkan nin maandooriyaas waa cunug maku dhaca karin garaashaa meesha iga furnayda.
Maandoori maxaa ka wadaa oo haysta?
Alakho tan biyaha.
Oo watay.
Awood gacantaan oo waasta bidaxda ku haysta.
Hore muu arki jirtee ninka meesha maa jiri?
Maalintaas maalin arbaceed maalintaas koow aheed oon arko.
Aa kugu hor.
Ay ugu horeysa oon arkaba.
Marka meeqa mooto camalaa wax laga qaatay?
Hal mooto aw nus doolar laga tuuri. Tan kale tan markii dhaawac oo gees tan waa baxday, cunugin meesha ku dhahay mootada yarka saarnayn waa baxday. Marka waa roor muslim aana u rooray nin dhulkan ku rafanooy waay.
Ada shaqadaada maxay tahay?
Aan shaqadee garaash waay iyo mar oo hungur karis le soo wacnay.
Guri karis?
Haa.
Sabtaa karisaa miya?
Haa, markii isoo booboodu waay. Maalinta kale garaash sariir iyo ganjeelkaasaan alxamaa bis. Markii karis iisoo baxday wiilkeyga ku dhaafaa anaa baxo.
Su'aala lagu weydiinaa.
Waxaa maxkamadda u faahfaahisaa goobta uu eedeysanaha ku jiray, goob noocay ahayd?
Goob waxay ahayd oo webigina u dhow masaajid eelero meel dhaayo doomankii agtooday goobtaasay aheeday. Garaashkeyna ma hele way dhexdoodii 12 tilaab camal waa webiga ilaa garaashkeyga 12 tilaab camal u dhexeyso. Asin waxau taagan yahay markii shubka ee balestra eelero haanta biyaha ku jirto goolda meel uu fadhiyo meel ku gambanay. Waa fahantaa malaa webiga disaan soo baadni mooto soo baxoosi ani waa soo hor umaayena as dhexdaan oo fadhiistay marka.
Mootada oo lacagta uu ka tuurta mootada miya oo wiilka u saaraa mid kale ahayd?
Tan maaha. Tan koo waaye, tan lacagta nuska doolar laga tuur.
Sababta maxay ahayd lacagta looga qaado?
Sababta loo qaato hawaan wax isii ma moodeysid ereygaasoo ahay.
Uu ka qaato marka?
Haa.
Midaana muxuu ka raba?
Midaana saas camal loo karebi.
Istaagaa lamiya?
Ist au yiri cunuga mootada wadi saan la ujeesti Ninkaan shibaalad waan soo gemi yarkii madax markii ka qabatay, dadka dhan waa kala ordeen. Marka 16 daqiiqa camal meesha meel ku rafaayay yarka. Markaasaan dhowrayaa moot usoo qaaday, mootadii sidii aan ku saaraya isbitaal weynaa ku geeyey.
Eedeysanaha meesha uu ku dhaawacaayo wiilka dhalinyarada ah ma arkaya asiga markuu dhaawacayay xabad?
Waa soo day, waan rooray.
Waa arkaya?
Haa, waa soo day, waan rooray.
Xabaddaas kasma ugu dhuftay mase waa baashaale ka
Mootada inuu ku joojiyas rabi, mootadii ninkaan ma joojino. Marka ist markii uu maqlay yarka saa markii u dhahay furdiga wiiri waan soo gemi baash.
Xabadda marka mooto haddii istaagi weyso, wixii saaran iyo bahalkii iyo badbaadina loogu dhufto macnaha.
Haa.
Loo dambaasanta.
Mudane guddoomiye, waxaa waaye su-aasheeda waa caddahay. Waxaa waaye maadaama aa ku sheegtay inuu wax dhacay, wuu awooday, qorin wuu watay, wuu awooday adi inuu ku dhac, soo ma?
Haa. Haa, waa awoodi ah.
Kuma uusan dhicin?
Maya.
Ninka dhibanaha dhaawaca ma midka mootada uu waday muu ahaa mise mootada uu saarnaa?
Sax. Mootada gadaal ku saarnaa yarka.
Su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa waaye meeshuu xabadda kiridaayo iyo dhibanaha meeshuu taagnaa meeqa tilaabo camal iskugu jirta?
4 tilaab camal.
4 tilaabo.
Haa.
Waa mahadsantahay maxkamadda.
Qofaa la dhaawacay, qofna wuu xiran yahay. Adiga arrintaas maxaa ka ogtahay? See wax u dhaceen?
Si waxaan dhiyan horta ani soo gediyaasanka koy alaab gadashana socday, ninkanoo meesha taagan oo qori haysto oo aag alagna haysado aan meesha ka dhaaf, suuqan aadi, soo laabadi, danteyn soo qabsay, soo laabadi. Waxaan aragay iyadoo oo laba tilaab in jirto ninkan habad ridi, moota meesha taagan habad ka ridi oo unugi saaran asmadii kan bafka siiyey. Aan habad markii dhiiti maanaa ee ani baa nii soo laabadi, marka gadaal ina soo laabadi, ani taas waxaan ku ogi.
Adi maxaa qabataa?
Ani beeraley waan.
Beeraley taa?
Haa.
Marka aa ku maraysa meesha muu joogay?
Haa, meel oo haan bi ee masaajidka dhinacjey meesha istaagsanaay, aag oo alag ku jira saasan haysadan, meeshan ka dhaafi soo laabadka marka dhacdan oo dhiitiman kasoo kordhiy ani.
Adi wuxuu ku weydiiyey ma jiraan?
May, ani wax may weydin.
Saas waa la weydiinaysa bukaar.
Xasanow, aragtay qofka oo dhibka jeysiday aragteeda?
Haa.
Intaad difiirda ku aqoon soo kortay?
Waa kaas.
Nankungu?
Haa.
Okay, way artay dhali wadiday mise caaga wadiday?
Aag ka jacle.
May ka jaran caag?
Alag kasa kor wax liin sheegi male.
Ada shaksiyan dhacmikin jeysin ma ah?
May.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qofaa la dhaawacay, waxaana loo haystaa ninkaa xiran. Adiga maxaa ka ogtahay arrintaas?
Antaas waxaa ka ogaay meeshaa soo maraya asi luuqoo ku jira. Marka meesha asaan usoo marayn maan xabaddaas oo dhacday yarkay ku dhacday. Marka an waa naxe, weligay waxaas ma arkin. Meesha waa ka tagay marka markaasaa ugu dambeysay.
Adi maxaa qabataa?
Aa waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Dukaanaa ka shaqeeyaa.
Qofka xabadda ridaya ma aragta adi?
Markaasaan usoo baxay qofka saanana soo fiirino, laakiin aan si fiican muu fiirin.
Qofkii ku dhacdayn?
Qofka ku dhacday waaba naxi be, inay ku dhacday taa ma malaynaynin.
Aad waa mahadsantahay, iska dhig, ii fadhiis.
Goobtan waa goobta dhacdada ee ka dhacday. Ceelka uu tilmaamayay Aadan ee haanta ah waa haantaas, waa meesha uu eedeysanaha uu galay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno si ay maxkamaddu u fahanto. Haantaas waa meesha uu u gambaday, waana meesha uu mootada hadda meesha ay taalana waa meesha uu ku dhaawacmay Ciisediin, dhibana Ciisediin oo dhibka lagu gaarsiiyey. Ujeedkuna, mudane guddoomiye, waxaa waaye nus dollar oo $1 ka yar oo nus dollar ah oo 11,000 ama 12,000 lacag ah ayuu ka qaatay. Middii hore wuu fasaxay, ma dhaawicin. Middaanna intaasay ka oroday, intaasuu u dhaawacay. Maanta meeshaa maxaa yaala, mudane guddoomiye? Madaxii dhammaay oo bil'aadin ku shaqeeyahaya xabadaa dhex fadhiso oo Ciisediin ma shaqaysto. Wuxuu u dhaawacna waa lacag nus dollar iyo lacag 25 sentiya. Goobta waa taas, meesha webiga uu kasoo galaayey iyo goobta mootada ay taalana waa goobta uu ku dhaawacay. Baaraha meesha uu taagan yahana, baaraha inuu meesha booqdo waxaa caddeehaayo waa kaas uu gacanta taagaayo, tilmaamayana meesha ay tahay oo saxda ah, exactlyga ah. Aadanna meesha uu noo tilmaamayo waa meeshan, waa meesha lagu dhaawacay. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan dul geyno qaabka uu noq. Mudane gudoomiye, waxaa xusid mudan 16 daqiiqo ayuu yili goobtaas, cid qaado waa la waayay, because qofkii dhaawacaa ka orday. Qof walbana wuxuu isleeyahay haddaad i qaaddo ama hadhow lu dhahdaa dish adaa dhaawaca, kuma dhaafto ama ay kugu dhacdaa.
Waxyaabaha oo in laga waaniyo dadka ay tahay waayo. Qofka in gargaar loo fidiyaa kuma dhaafta maaha. Gargaar in loo fidiyaa waa waajib. 450 dhigaayo, waa in caawin loo fidiyaa. Caawin fidin la'aan waa la isku ciqaabaa, ciqaabaa ka taalo. 16 daqiiqo kadib aadanaa u gargaara ninkaas, aadanaa qaaday, aadanaa ehladiisa raash, aadanaa isbitaal hala geeya dhahay. Intaasoo dhan aadan waa ku mahadsan yahay. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waa kan Ciise Diin muruq maalkiisaan loo dhaawacay. Xushutow ahaa, ilmuhu biilaayey, waa taqaanaa nolosha lagu nool yahay Soomaaliya. Ninkan xabaddii waxaa ku dhex jirta xoogga dalka Soomaaliya, qoriga xoogga dalka Soomaaliya ku dhex jiro, qaabkan u yaalla. Mudan guddoomiye, waa kaas meesha dambe oo jeegadaa waa meesha uga dhacday, waa sawirkaas dambe ka muuqato, xabaddana waa dhex fadhisaa. Waa wax hurdada u diiday. Bishii saddexaadaa la dhaawacay, maantana waa bishii shanaad. 2 bilood indho iskuma geen ninkaas. Dalka wax loogama qaban karo, dibadda in loo qaado waay. Culayskaas iyo dhibaatadaas oo dhan hurdayaa ka dambeeya, mudan guddoomiye, oo maxkamadda hadda hor fadhiya. Mudan guddoomiye, waa taas xabadda meeshaasay ka dhex taallaa, arki kartaa maxkamaddu, waa iskaankii laga qaado waaye. Xabadda meesha ay ka dhex taal waa taas. Lafahan bini'aadinka madaxan qayb walbo waxay u leedahay muhiimay u tahay, qayb hadalka qaabilsan, qayb neerfayaasha xukunto, qayb faraha xukunto, qaybo kala duwanay leedahay. Qaybta marka hurdada meega gashay, I don't know, ninka ma hurdo, mushkilaa jirta meeshaan. Marka mushkilo culus, nus dollar wax u dishay, nus dollar ka badana meeshaan taal, waddanka wax looma qaban karaa. Almost meeqa naqan kartaa, mudane guddoomiye, in dibadda loo qaado, caafimaad uu helo, uu xaaladdan culayska u galo? Qoraygan tababaraa lagugu siiyey, khawaarijtaa la rabaa saa inaa u dhex gelgeliso. Macnaha waxa loogu talagalo waa in khawaarijtaa saa u dhex geliso. Ma ahan Ciise Diin oo muruq maala oo dhismo ka shaqeeyo oo xoogsato ah in qaabkaa loo galo maya, guddoomiye. Warqadihii dhaawac muujinta isbitaalka waa kana, dhaawac culus ayay ku qoreen, waa paragraph 3 waay. Xubno dhan iyo waxyaabo badanaa maqan maxkamadda.
Baare ka socday ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay garsoorka.
Kadib intuu soo socday uuna soo gaarin Ex Control ayaa waxaa gacanta ku dhigeen soo baxsada ah oo gacmaha cadaaladda ka baxsanaya ayaa gacanta waxaa ku dhigeen ciidanka nabadsugidda. Waxayna ku qabteen Ex Control, waxayna geeyeen saldhigga degmada Garis Baaley. Kadibna waxaa loo wareejiyey saldhigga Afgooye.
Markuu dhibka dhacayay oo eedeysanaha xabadda tuurayay iyo mootada meeshay taagneyd, imisa mitir ama tallaabo ay iskugu jireen?
6 tilaabo.
Goobta ma tagtay?
Goobta waa tagaa.
Okay, waxaa noo sheegtaa, maadaama aa sheegtay inuu dhac sameynayay, qof uu dhacay lacag uu ka tuuray oo transaction ma haysaa?
Aa, way jirtaa. Markii koowaad asagoo mootadan mootadii ka horeysa ku dhegan oo baaranayo intuu soo dhex galay oo lacag ugu tuuray asaga khiyaalkaa, wuxuuna ku sheegay lacagtaas inay tahay ganaax eed base eed baad.
Waa mahadsantahay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Waxaan soo eedeynay oon ku eedeynay inuu dhaawacay Ciisediin Cabduqaadir Cali, iyadoo ujeeddadu tahay dhaawac iskama imaadee, ujeedduu leeyahay iyo kajeedo, ujeeddadu iyadoo ay tahay lacag nus dollar ah in la siiyo Cabdulaahi Faarax. Laakiin markii uu bixi waayey ama uusan maqlinba, yaa maqlaaya? Ma qofkaana, ma qofkaana, ma kana, ma kana, yaa yaqaan? Cid taqaana ma leh. Markuu ku istaagi waayena wuxuu xabad marshay Ciisediin. Dhaawaca gaarayna waa dhaawac culus, paragraph 3. Dhaawacaas wuxuu leeyahay waa markii ay maqan yihiin xubno muhiim u ah jirka bil'aadinka ah. Mudan guddoomiye, markaad aqriso dhaawac paragraph 2 iyo dhaawac paragraph 3 ay leeyihin oo faqradda saddexaad ah. Faqradda saddexaad marka qofka aan rajo laga lahayn lagu eedeeya. Rajo lagama lahan oo waddanka wax loogama qaban karo. Waxaa wax looga qaban karaa adduunka. Adduunka inay wax ka qaban karaan lama yaqaan, lama ogo. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan wax kama qaban karno. Eedeysana hurdaaye, hurdaaye waxaa loogu baxshay miinis waa dareemi karnaa qof hurdo badan wa. Laakiin asiga muxuu sameeyey? Bilcagsi, hurdaduu u diidaba Ciisediin. Hurdalaawe waa Ciisediin. Marka asna hurdaayo waay, hurdaayo oo hurdada u diiday Ciisediin oo hurdalaawe ka dhigay, because wuxuu sheegayaa xabaddaa markay ku dhacday inuusan hurdin oo hurdada ay ka tagtay. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, meelaha lagu hurdana waa madaxa iyo jirki oo nasanayo.
Maskaxdii marka haddii ay nasi ku jirin oo ay xabad ku jirto oo maalinkiina maalin u tahay, habeenkiina ay maalin u tahay, waa mushkilo cadiima oo khatara oo lama arkaan ah. Gudoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah tuutaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, nin dilaayo muruqmaal masaakiin ah oo dhismo ka shaqeeyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma aftirsan karo, waa ciidan sharfan. Marka maanta intuu soo baxo caag calaqa soo qaata, jidka soo istaago, la soo istaago, nus dollar si amsi kale madaxa xabad kaa mara, waa musiibo Cabdullaahi uu sameeyey. Waa muddo gudoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, Ciise Diin wuxuu ahaa muwaadin, wuxuu ahaa muruqmaal xoogsato ah. Muddadii la dhaawacay ilaa haddeertaan maruu isbitaal ku jiro iyo mar uu xaafadyaal noqdo, hurdadiina uu waayo ayaa iskugu darsan. Muddo gudoomiye gasar maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaalinta iyo qaybta baarista CID da iyadoo ka duulayaan arrimahaas, waxaa la tegey goobtii, waxuu baaruhu tegey. Waa uga mahad celinaynaa qaabka shaqada fiican oo uga qabtay, cadaaladdan ugu raadiyey, xaqii saarnaa iyo waajibka saarnaana u gutay. Baara Maxamed oo ka socda CID. Muddo guddoomiye ka socda maxkamadda sharafta leh, waxaan caddaynay shakina aan ka taagnayn meeshaan dhaawac paragraph 3 inuu dhacay, inagoo ku caddaynayno warqadihii isbitaalka, inagoo ku caddaynayno iskaanka. Sidoo kale meeshaan waxaa keennay ma dhaawacay asiga, yaa caddeehayo? Dhibanuhu keliya ma caddeehayo, waxaa caddeehayo aadanaa keenay. Wuxuu sheegay nin calaq wato inuu meesha istaagay, dhexdhexaadi uga tegey, walaalow fooda naga dhaaf, jagboonti meesha inuusan ahayn. Sidoo kale waxaan keennay Xasan Nuur, wuxuu caddeeyey qaabkii oo kale. Muniiraa la keenay, wuxuu caddeeyey qaabkii oo kale. Ka waduuxi shamsi waaye 110, 163. Xafiisku wuxuu u gutay sidii ay ahayd oo xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed wuxuu u gutay adoo kale, wuu caddeeyey kiiskan wuu cadyahay. Maxkamadda sharaf kale waxaa ka codsanaynaa inay ku xukunto 440 paragraph 3 waxyaabaha ay dhigayaan eedeysanaha, sidoo kalena ay ku xukunto dhibkii gaaray eedeysanaha iyadoo qiimeynayso. Maxkamadda way mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha oo jeediyey difaaca muwakilkiisa ayaa u codsaday in lagu xukumo magta dhaawaca dhibanaha loona fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Taasna way caddeyn waayeen sababteeda, laakiin sida uu ii sheegay muwakilkayga taariikhda ay ka sheegeen waa sax. Dhibku wuxuu dhacay 4ta Maars 2026da. Eedeysanaha wuxuu ka soo lugeeyey meel la yidhaahdo laba tuulo isku dhow, Sabiib Caanool meel la yidhaahdo uu ku soo lugeeyey. Wuxuu yimid Mareerey si oo volunteer ah, dadba oo mooto wataa soo qaadeen. Markii uu soo gaaray meel Afgooye 1 kilomitr u jirta aa mootadii la guddoontay. Markii la guddoontay waxaa soo gaaray dhaawac, soo ii sheegay muwakilkayga. Sidoo kalena qorigii waxyeelo ayaa soo gaartay. Kadib wuu soo lugayey, wuxuu yimid magaalada Afgooye. Markuu yimid kadib wuxuu is yidhi, soo ii sheegay, qorigan tijaabi, maadaama shilaa soo gashay, qorigii bus iyo waxa ay gaareen, qoriga tijaabi. Tijaabadaas ayaa waxay sababtay inay laba xabad ka dhac uu rido, aan leeyahay xabad inuu rido, xabaddaasoo ku dhaawacmay dhibanaha maxkamadda maanta jooga. Mudane garsoore, si loo dabaqo qodobka xeeraalintu ku soo eedeyn 440 farqadiisa saddexaad, waa in laba shay ay jiraan: kow, ulakac ama ficil loo qasday, iyo falkii oo la sameeyey. Mudane guddoomiye, meeshaan ma yaalo ulakac oo uu sameeyey eedeysanaha. Sababtu waxay tahay eedeysanaha marka horeba ma dooneynin nin inuu dhaawaco. Mudane garsoore, waxaan ayidsannahay in eedeysanaha uu sababay inuu dhaawacay qof dhibana Ciise Diin, laakiin dhaawacaasi uu ahaa dhaawac ku yimid qaab accident ah, sababtoo ah eedeysanaha wuu soo dhaawacmay, dhiiggiisa sankiis dhiiga ka socday, qorigana waxyeelaha soo gaartay. Tijaabi ayuu is yiri, tijaabadaas waxay ku sababtay inuu qof muwaadin ah uu ku dhaawacmo. Sidaa darteed eedeysanaha ehelkiisa Waxay u tageen dhibanaha isbitaalka intuu ku jiray waa u tagaayeen, kadibna waxay ugu tageen Afgooye, waxayna gaareen waxa la yidhaahdo mutual understanding. Mutual understanding wax kale ma aha, isfahan hordhac ah iyo inay bixiyeen lacago kharashaad badan oo daawooyinka ah. Haddii waxayna ii sheegeen haddii ay noqoto in inta lagu daaweeyo ama dibidda loo qaado, intaba diyaar inay u yihiin, maadaama wixii ay ku dhaceen qaab oo accident ah. Mudane garsoore, sida ay qabto suuradda afaraad aayadda 128aad, sulxiga inuu khayr yahay. Sidoo kale aayadda 178aad suurat lbaqara, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas fi lqatl alxuri bilxuri walcabdu bilcabdi, aayaddaa soo soco, faatibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaanin. Sidoo kale xadiid ayaa jiro oo Tirmidi wariyey, asulxu jaa'izun bayna almuslimiin. Sulxiga waa wax iska waa bannaan yahay, muslimiinta dhexdiisa wuu ku bannaan yahay. Qaacidana oo fiqiga waxay leedahay addararu yuzaal, dhib hadduu dhaco waa la zuuliyaa. Eedaysanaha ehelkiisa waxay diyaar u yihiin dhibanaha inay daaweeyaan. Sidoo kale mudane garsoore, qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ogolaanaa haddii qofka dhib loo geystay oo lagu soo celiyo xaaladiisa hore, la daaweeyo, compensation la bixiyo, in la sii daayo. Sidaa darteed mudane garsoore, qodobka 23aad, qodobka 23aad wuxuu sheegaa in qofka lagu soo eeda, lagu soo ogayo eedda nooca saas oo culus inuu u geystay, inuu ogaa inuu u geystay, rabitaan inuu ku geystay. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal sharafta leh, ma dhicin taas, sababtoo ah muwakilkayga wuxuu qabay head trauma, waxa ereyga caafimaad waaye, dhaawac ayaa madax ka soo gaaray, dhaawacaas ayaa ku kalifay inuu qorigiis tijaabiyo, mana garanaynin wuxuu sameynaya. Sidaa darteed anoo soo gabagabaynayo, mudane guddoomiye, halkan waxaa lasoo bandhigay markhaatiyaal iyo baarayaal, lama keenin hal caddeyn oo transaction ah. Waxaa la meesha uu joogay wax buu dhacayay, nus dollar la tuuray. Lama keenin transaction mobile lacag laga soo diray mobilkiis lagu diray, ama mobilkiis lacag laga diray mobilka lagu diray, lama keenin. Sidoo kale mudane garsoore, mudane guddoomiye, garsooreyaal sharafta leh, waxaa la yidhi xabadda eedeysanaha meeshuu ka riday iyo dhibanaha meeshay ku haleeshay waxaa iskugu jirta la yidhi mar 4 mitir, mar 6 mitir. Ten aamina ka sokow 4ta mitir, 6 mitir waxaa waaye, ani ma aqaano qoriga iyo ciidan weligay ma soo noqon, laakiin 4 mitir ama 6 mitir wax isu jira, ama 4 mitir, 4 tilaabo ama 6 tilaabo xabad la riday oo micnaha masaafadaas dhow laga riday, ma sababaysaa inay madax sii fadhiisato meel dhow laga riday? Waxaan aaminsanahay anaga tanaa soo jeedinay ahaa xabadda inuu riday, laakiin laga yaabo inay derbi ku dhacday kadib kusoo laabatay. Mudane garsoore, maadaama mutual understanding uu jiray oo isfahan hordhacay labada dhinac, in ehlada la siiyo waqti ku filan si ay u daaweeyaan dhibanaha, haddii ay noqoto dal ama dibad.
Haye, dood waa dhegeysaysa maho, maxaa kuu baxay?
Waxaa i baxay, mudane guddoomiye, ina oo markhaatiyaal aanan beena liisoo alifay. Anina maalintaas maalin Ilaahay ahayd, bishii saddexaad afarteedii ahayd, safara ahay. Goobta waxay ka dhacaanna ma deganayn, qofna kama aqoonin, safaraana ku ahay. Meesha hadda oo qofka aad taagnaay maalintaas, wiil yariisoo meesha maraya, dukaan xaga ku yaallo jaam ah, waxaa dhahay nus dollar u tuuraa walaal oo ma iyo shaambeega soo qaadaa dhaha, maadaama safarkan soo galay carre iyo waxyaaba badan ugu soo gaareen. Taliska guutada afka ku yaalla tagaas dhahay, qubayso halkaas ku nasaan isdhahay. Kabacdigeed waxaa dhacday qofkii markuu adeegii keenay inaa go'aan qaato magaaladan aan soo gelayo. Waddana ma ahayn meeshaas, meel oo webi iyo magaalo udhexaysa aad waddo moota ee marta ma ahayn. Dhibanaha walaalkeena maantay mana aqaano, waxna igama qabin, anina waxna kama qabin, waxaana ay si dhaana ma jiraan. Mudan guddoomiye, beenaa laga sheegaa, qof anba aan dhacay amba wax ka qaadana ma jirto.
Maandooriya isticmaalaysaa leeyahay?
Maandooriye ma isticmaalay, mudan guddoomiye, balwadeydana ma aha.
Ma lihid balwadaas?
Haa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya inay si kas waxaa igama dhacan, si kama xaal mastuuray waxaa iga dhaceen.
In si cadaalada ay ugu haqfasho.
Iyo fadhiis.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.